Cabdirashiid, waad mahadsantahay adiga iyo howlwadeenada warbaahinta qaranka. Cabdirashiid, ka Soomaali ahaan waxaan ku dadaalnaa inaan noqono jaaliyad isku xiran, iska warhayo oo strong community, sida dowladda xaggeedii ay maaragta ay ugu yeeshaan haybad iyo qadarin la taaban karo. Marka aad baan ugu ladannahay. Soomaalida badanaan waxay ka imaadaa waddanka South Africa, Koonfur Africa ay nagu dhegan, xuduudaan la leenahay, iyo waddan kale oo Mozambique ah. Marka waa lasoo dhaweeyaa, qaxootiya noqdaan badankoodii. Ay ma aragta Soomaalida ku noolna haddadaan cadad ahaan waxaan gaaraynaa ilaa 300 oo qofood taqriiban, inkastoo Soomaali kor iyo hoose iskaga socota, laakiin aad baan iskaga warhaynaa, aadna maaragta un waa loo soo dhaweeyaa.
Waayahay, guddoomiye Injineer Maxamed Yuusuf Cali, guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Eswatini ee Soomaaliyeed, waxyaabaha ugu waaweyn dadka sogolootiga ah ee Soomaalida, maadaama xad ala wadaagtaan Koonfur Afrika iyo Mozambique, Soomaalidu inta badan socodkoodu badan yahay, dadka waddanka cusub sida loo caawiyaa?
Cabdirashiid, waddankan horta waa waddan boqortooyo ah. Dadka markay yimaadaan procedureka qaxootinimada ee UNHCR bay maraan, oo ah qofka markuu yimaado inuu police stationka uu iska dhiibo mid alla midka ugu soo horeeyo, kadibna booliiska statement uu ka qoro, kadibna uu ma aragtaa loo gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha qaybta UNHCR. Procedurekaas bay maraan. Waddankan waa nidaam boqortooyo, xogo yar wuu ka yara duwan yahay wadamada kale procedurekoodii. Qofka markuu yimaadana laba warqadood baa la siiyaa, mid uu ku shaqaysan karo iyo mid lagu register gareeyo as UNHCR inuu ka diiwaangelsan yahay hay-adda qaxootiga dunida u qaabilsan. Kadib baa lagu xaqiijiyaa inuu yahay qof qaxooti sax ah.
Waayahay, mararka qaarkood oo kale ma jiraan caqabado dabcan ka yimaada dadka sogolootiga ah, kuwaasi oo mararka qaar aan booliis isku dhiibin, waddanka ee iska soo gala? Caqabadahaas mala kulantaan?
Cabdirashiid, waan la kulannaa. Hadda caqabad nagu cusubaaba nagu soo kortay beryahan. Badanaana dadka Soomaalida markay imaadaan procedureka ma fahansana, dadkana zaaid uma weydiiyaan. Waxaa dhacday dhacdo layaab leh hadda bishaan lasoo dhaafayay, Julaayo 18-keedii, oo weli aan dadaalo badan aan ku guda jirno sida muwaadiniinta xorriyaddooda ay ku heli lahaayeen. Laba muwaadin Soomaaliyeeda timid waddanka, markay yimaadeenna procedureka saxdaa maysan marin, kadibna waxaa lagu xiray magaalada Manzini police stationka ay nagu soo wargeliyeen bisha 21-da Julaayo, taas oo lagu calaamadeeyey inaysan marin shuruucda qaxootiga ee procedureka waddanka u yaal, ayna lagu shaabadeeyey inay yihiin illegal immigrant, dad si sharci darro ah waddanka kusoo galay. Kadibna maxkamado saddex jeer maxkamada la soo taagay, kadibna lagu xukumay deportation, in la tarxiilo. Arrintaa dhacda la yaab leh, caqabada baa hadda nagu zaaidbay.
Waayahay, marka iminka dhacdadan labada qof oo ishata muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee dabcan habraacii waddanka aan marin ee la xiray, iminka maxaa qorshe ah idinkaga yaala dadka Soomaaliyeed dabcan si loo badbaadiyo, loo siiyo xorriyadooda? Ka jaaliyad ahaan maxaa qorshe idinka yaala?
Ka jaaliyad ahaan waan dadaalnay. Labada muwaadin magacyadooda horta waxaa lakala yiraahdaa Diftaax Maki Samatar iyo Axmed Yuusuf Axmed. Waxay kasoo galeen dhinaca South Africa. Dadaalo badan aan sameynay, laakiin nasiib daro maanan ku guuleysan. Maxkamadihii waan tagnay oo waan caddaynay. Mid kamid ah xitaa wuxuu leeyahay sharciga qaxootiga asylum seekerka ee dowladda Koonfur Afrika ay bixiso. Maxkamadduna waan u sheegnay, waan u dadaalnay, waxyaabo badan aan sameynay. Qolada UN waxaan wargelinay, qolada Human Rights Watch oo xuquuqda biniaadanka u doodo. Waxaan la wadaagnay safaaradeenii Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, waxayna ay noo xaqiijiyeen wax alla wixii ay ka geli karaan inay ka galaan. Anagana dadaalkan waan ku jirnaa. Wiilashaana hadda muddo almost oo bil ka badan bay meesha ku xiran yihiin, dadaalkoodiina waan ku jirnaa, walaal.
Waayahay, dabcan Eswatini waxa ay sheegtay in 300 oo Soomaali ah ay ku nool yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan markay yimaadaan Eswatini, waxyaabaha ay qabtaan maxay iskugu jiraan? Ma ardayba, ma dad shaqadoona?
Dadka Iswatiini ee Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan iyo sifooyinka waddanka u yimaadaan, siyaabaha u yimaad maxaa kamid, guddoomiye?
Dadka ugu badan ay halkan yimaado Soomaalida, horta noloshooda waxay ku manage garayaan waa iska xoogsato, dukaamay ka shaqaystaan, dukaamadaha ugu badnaatee tuulooyinka, supermarketyada. Marka noloshoodina badankoodii waxay ku tiirsan tahay dukaamo. Qaarna way jiraan oo ganacsiyo kala duwan waddanka ka samaysta, oo hadday noqon lahayd dukaamo dhar ama dukaamo maaragta electronic ah, wax maaragta barnaamij ganacsi ah. Marka way iska dadaalaan, way iska xamaashaan, way iska shaqaystaan. Marka hadda ganacsiga ugu weyn waa taa. Dadka wax meeshaa ku bartana Soomaalidana aad bay u yar tahay, oo waa dad maaragta un ay 1% dadka waxbarashada maaragta ku dhiirada. Markay South Africa kasoo galaan, automatically ay waxay raadiyaan meelay noloshoodii ku manage garayaan. Dowladdana way u ogoshahay, dhinaca qaxootigana way u ogol yihiin inay shaqaysan karaan.
Waayahay, dabcan mudane guddoomiye Injineer Maxamed Yuusuf, arrinta ku aadan dadka Soomaaliyeed ee Iswatiini ee jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda xiriir noocee ka dhexeeya, haddii dhacdada iminka ugubka aad ii sheegtay labada wiil ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah, marka safaaradda iyo jaaliyadda xiriirkooda ka waran, guddoomiye?
Xiriir aad wanaagsanaan maaragta nagala dhexeeya safaaraddeeni Koonfur Africa, way naga warhaysaa. Ambassador Maxamed Sheekh Isxaaq waan wada xiriirnay, email-aan u dirnay, warbixinta guud waan siinay, aad baan iskaga warhaynaa. Waxayna noo ballan qaadeen wax alla wixii gayaankoodii ah inay ka geli karaan inay ka galaan. Marka un arrinta sidaa bay u taagan tahay. Haddii diplomatic mission ay noqoto, labada dowladood ay ka wada hadlayaan, ayagaan ka warsugaynaa. Wiilashaa Soomaaliyeed oo hadda xiran arrintoodii si hoosaad iyo si koraadna waan ugu warhaynaa. Tarxiilan lagu xukumay xogo yarna, in deportation lagu xukumay shuruucda internationalka ah oo dunida u taal ee United Nationka wada saxiixday ka hor imaanaysa qof qaxooti ah wato warqad caddeyn ah oo verification ah inuu qaxooti yahay, in ay dowladda boqortooyada Eswatini ay go'aan ku qaadato inay tarxiisho, oo taana waxay ka hor imaanaysaa shuruucda qaanuuniga ah ee international law.
Waayahay, marka arrintan xanuun intee leeg idinku haysaa, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed soo safray ee sharciyo haysta oo qaxooti ah in la go'aamiyo in dib loo celiyo? Kajaaliyad ahaan arrinta sida xoojinaysaa, guddoomiye?
Wallahi damqasho aad u xanuun badan bay nagu haysaa. Maalin walbana waan ku dadaalnaa siday xorriyadoodii u heli lahaayeen. Dee haddana waa dareemi kartaa oo dad Soomaaliyeed waxa aan raadinayno, ka shaqaynayno midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddaasaan anaga isku caawin lahayn. Marka un aad baan ugu damqanaynaa. Haddana waxyaabaha aan u sheegay safaaradeenii, aan dowladda Swaziland xitaa aan wargeliyey, wasaaradda arrimaha gudaha ama waaxda socdaalka ah, in muwaadiniinteenii lagu qaban ayagoo sharci darro ay ku shaqaysanaya ama dhibaato geysanaya oo wax karaam aysan samayn, ay ahaayeen dad procedurkii qaxootiga rabay inay maraan. Marka un aad baan arrintan ugu argagaxsannahay. Wax alla wixii dadaal oo anaga aan awoodi karno dee inaan maaragta samayno, dee waana sameynay. Waxayna u baahan tahay, saan u malaynaya, arrintaa in labada dowladood, boqortooyada Eswatini iyo dowladda federaalka Soomaaliya, inay ka wada hadlaan. Ambasadorkana waan wargelshay. Marka safaaradeenna waan ka warsugaynaa, wayna ii ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan insha Allah, sida alla siday ugu macquulsanay wax u samayn karaan insha Allah.